Waxaan ku weydiinayaa, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Walaal, waxay soo martay fursaddii ugu cajiibsan markaan hooyo noqday.
Wallaahi waxaan odhan karayaa oo 2017-kii ilaa 18-kii. Waxay ahayd markii aan wallaahi qur-aanka dhimay. Haddii waqtigaa dib loo soo celin lahaa, siduu ku noqon lahaa. Haa.
Waxay ahayd in shaqo lay soo bandhigay, laakiin aanan geli karin. Waa sababo jiro awgeed, hooyada darteed ayay ahayd.
Fursaddii igu cajiibsanayd ee noloshayda, fursaddii igu cajiibsanayd ee noloshayda waxay soo martay markii aan tahriibay.
Walaa waxay soo martay 2015-kii. Waxay ahayd dad tahriibayaan ka hadhay, imika Yurub jooga.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Aniga fursadda ugu cajiibsan waxay soo martay markaan hooyo noqday een wiilkayga dhalay, Maxamed Wardi la yidhaah.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Fiime Mukhtaar Cabdilaahi.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Walaal, waxay soo martay fursaddii ugu cajiibsan markaan hooyo noqday. Insha Allah. Waxay ahayd 2016-kii bishii sagaalaad. Wallaahi dee fursaddaas waxay ahayd maalin qiimo leh, maalin maalmaha kale igaga duwan, maalin aan hooyanimo dareemay, maalin inankayga curadeeda Ayman aan curad ku noqday. Haye walaal, mahadsantahay.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Maanta fursaddii iigu cajiibsaneed soo martay waa telefishinka Galeer baan kasoo dhex muuqday taas ah.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Walaa waxay soo martay 2015-kii. Waxay ahayd dad tahriibayaan ka hadhay, imika Yurub jooga. Haa. Ya. Noloshayd ma xumaysaan ku leeyahay.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Wallaahi waxaan odhan karayaa oo 2017-kii ilaa 18-kii. Waxay ahayd markii aan wallaahi qur-aanka dhimay. Haddii waqtigaa dib loo soo celin lahaa, siduu ku noqon lahaa. Haa. Adaa mudan walaa.
Caawi, waxaan ku weydiinayaa walaal, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Weli may soo marin, laakiin insha Allah waan sugay.
Insha Allah, goormaad rajaynaysaa inay ku soo marto?
Insha Allah, mar uun markuu Ilaahay ka dhigo.
Fursadda weli kumay soo marin?
May soo marin.
Ma tii ugu xumayd mise tii ugu farxadda badnayd? Maasha Allah, aad baan u xusayaa. Waa farxad marnaba aan qalbigayga ka bixin amba aan ka guurin. Inankayga curad Ilaahay maalintii siiyey, Maxamed Aamiin, maasha Allah, yoom jimcaaday ahayd. Aad baan ugu farxaa.
Marka fursaddaas ahayd?
Fursaddii iigu farxadda badnayd maalintaas ahayd.
Insha Allah, waxaan rajaynayaa inuu kaafici doono.
Insha Allah, iminkana qur-aanka wuu ii dhameeyey, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah, waa farxaddii kale ugu cajiibsanayd, waa farxaddii labaad ee ii labaysay maalintuu dhashay ee maalintuu qur-aanka ii dhameeyey. Aad baan ugu faraxsanay. Intaan awlaad haysanna qaar khayr qaba Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Fursaddii u cajiibsanayd waxayna soo martay markii sidaa naloo xasuuqay oo annagan waxba kasban, sidaa inamadayadii iskuullada, jaamacadaha, iskuullada, malcaamadaha, habeenkii intii guriga loogu soo dhacay la xasuuqay, sida ariga hilibluuc ariga u xidhiidhiyo intii loo xidhiidhiyay saa loo goorgooracay. Fursadaasaa u xun. Haa, walaalkay, aabbahay, in adeerka intaa markii laysduldhigay murugo ka xumi may jirinin. Waan murugo iigu murugada badnaa. Waxay iigu farxad badnayd markaanu israacno, Isaaq mid isku noqday, aanu mid labaad noqon. Maantaana way iigu farxad badnayd. Basaasna ma wax Isaaq hal midh buu ahaa, sideedaynana Isxaaq dhalay, isku naf, isku qof, isku arrin. Maantaana farxad wax loo dhiga ma ahayn. Intii soo hadhay markii ay soo badbaaday farxad bay noo ahayd. Haa, alxamdulilah. Haddana way iskugu ka imid, hebel odhan maayo, ka haystana Allaha barakeeyo, haddii mid kale u baxo Allaha barakeeyo, dadka iyo dalka iyo madaxdaba Allaha barakeeyo. Ilaahay xaqa ha haleelsiiyo, Ilaahay xaqa ha haleelsiiyo.
Waxay ahayd in shaqo lay soo bandhigay, laakiin aanan geli karin. Waa sababo jiro awgeed, hooyada darteed ayay ahayd. In ya. Haa, taasay ahayd tii igu cajiibka badnayd. Ya, walaahi aabbahay baa dhintay markaan siidhi gal, saasaan markaa uga hadhay. Haa, taasay ahayd. Insha Allah.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa, goormay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsanayd noloshaada?
Aniga fursadda ugu cajiibsan waxay soo martay markaan hooyo noqday een wiilkayga dhalay, Maxamed Wardi la yidhaah. Fursaddaasa fursad igu cajiibsan. Hooyaabaan noqday, mujtamac baan ku soo biiray, mujtamac baan ka mid noqday, hooyo barbaarisaa baan noqday.
Marka weli haddana gacanta baan barbaariyaa. Taas ahaan macan weli haddana carruurtayda barbaariya, gacantana ku hayo, weliba agoonnima ku korsada anu weliba sida ahaa weliba.
Adeer, soo dhowo, marka hore magacaaga?
Cabdirashiid Xasan Abraar.
Waxaan ku weydiinaya adeero, goormay ku soo martay fursadihii ugu cajiibsanaa noloshaada?
Waxaa 91 soo martay. Haa, markaa Liibaan soconay, bacdiya dhoof baan dooniyey, dhoofkii madaxweynaha Qadaafi baana soo diiday. Qadaafi markaa wax Qadaafi markaa waxa laigu soo ceshay Casablanca yaa. Kabacdi Casablanca markaa dhoof baan dee waraaqo baasaboorka dhan way haysteen. Hadda ilaa baasaboorka sidee u haystaa?
Baasaboorka Liibiyaanka?
Libiya maya, Soomaaliya waa Haa, baasaboorka Soomaaliya waxa Jidda ka qaatay, halka Jidda markaa ka qaatay waxaa sii maray maaragtay Masar, Morocco, Libiya tigi dhag 4 saac joognay, waa lana soo ceshay, Morocco lanu soo ceshay, Morocco lanu soo ceshay baan anu ka dhuuntay.
Soomaaliya.
Markaan madaarka xidda ka dhuuntay, waa lay doondoonoo masaajid ku tukan, masaajidka soo jebiyey. Masaajidka ba soo jebiyey bas diyaaradana waa dhantay. Cabdirashiid Xasan Reer baa aawey, waa la waa dhaag dhaag dhowr madaarka baa lagaagay anu tukanaya. Kabacdi waa dhugya gacma askarta soo qatay, diyaaradda la soo saaray.
Fursaddaas ay fursaddii ugu cajiibsan.
Fursaddii ugu cajibtay. Ta kale gurtay waa mar laga soo kasalay baasaboor ee laga soo kasalay aan Maraykan u socday oo lotriga laga soo kasalay. Markaan usha waa fiicnayd.
Lootriga Maraykanka ku guulaysatay markaa?
May, waa ku dhawaan dhacay markaa. Markaa waa la iba soo noqon. Hadda imika waxaan ku rajo kole inta ka badsan bugtaan baa noqday, dhoofkii inta ka dambaysay indhaha waa laga qalay.
Ma rajaynaysaa inaad dhoofto?
Ha ha ha.
Waad ku rajo
Ha ha, oo waddanka u soo shaqeyn dee, oo rajada weyn aan dhisay waa inaan masaajida soo dhisan ku rajo weyn hadda xagga Ilahay keeni weya.
Way Allah hamigaa ku.
Waa lay soo ducaynay, soo ducay caalamkan waxay ducayso. Cabdirashiid Xasan Baraan indhahan waan qalanay oo reerayinka ma hayo, insha Allah waan sameynaya dee inagana caafimaadka lii dayo buryada laynoo barakeedaad.
Horta walaalo, horta weli fursad aan odhan karo dee maanta fursad noloshayda bedeshay oo ugu cajaa'ibsan ma sheegi karo iminka, laakiin waxaan fursad horta fursadooyin badan baa qofka soo mara oo dee noloshiisa badaa. Marka waxaan rajaynaya inay ii dambayso ya fursaddaas insha Allah tacaala. Aamin walaalo, waad mahadsantahay.
Cali oo adeer, maanta waxaan ku weydiinayaa goormay ahayd ama ay ku soo martay fursaddii ugu cajiibsan noloshaada?
Niyo fursaddii ugu cajiibsaneed nolosheeda horta waa markay ii dhalatay inanteedii curad. Markay ii dhalatay ayaa fursadda ugu cajiibsan, fursadda cajiibka igu horreeyey markaasay ahayd. Mar labaadkiina waxaa jaaniskii labaad ee Ilaahay siiyaan xash ku tegey. Soomaalidu waxay tidhahdaa farxadda iyo murugu way wada socdaan, laakiinse farxadda badan ee bini'aadanka ama basharka inta badan waxaa badan murugada, farxaddu way yar tahay. Ta kale dee waxaan u malaynaya waqtiyo badan oo kole carruur yar baa aad u fara badan oo dhibaato ayaa lasoo maray fara badan. Dhibaatada lafteeda adigu dhowr maalmo qaar baan ilaawin. Waxaa horta farxaddii aan ku daree waddankan iminka aynu ku noolnaynu taagtaaganay, habeenkii lagu soo socday ee laga imanayey xaggaa sare ee la doonayay in laga kaxeeyo nimankii faqishta loodhan jiray ama la odhan jiray dee kalgis taliskii Maxamed Siyaad Barre, dhexda markaan soo socday markaana aad baan u faraxsanaa, waayo waddankaygaan in badan arag ayaan ku faraxsanaa in imaado. Ilaahayna wuu igu gooleeyo, waan imo, waa kaa maanta siraadan aynu arkayno. Taasi waa taa oo xagga farxadda. Murugadana niyow dhowr jeer bay muruga igu dhacday, dee wax badan bay gaadhay. Haddana adigu midun baa kaaga soo qabanay. Waxa igu murug badnayd mar meel laygaga tegey, askartii faqashta ay rasaasna la dhacday, markaasaa igu darayd, cidlaa laygaga tegey, dhaawac baan ahaa, cidlaa laygaga tegey, waan jajabay, waa layga tegey, meydkayguna agtaydu wadhnaa. Ilaahay baa qof ii soo bixiyo, qof baa i jiiday markuu i qaadi kari waayey, meel buu igu riday, god laga qodo, maxaa la yidhaahdaa, nuuradda bahasha loodhan jiray guryaha lagu dhiso, halkaasuu igu riday. Cid kaloo adigu ii doonay, adigu aakhirkii waa lay qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaasuna waa kolley waa ninaan garanayo kolley, inkasta aan magaciisa Saleebaan baa la yidhahdaa, waa nin Saleebaan la yidhahdaa. Ninkaa ay qaaday wuu noolyahay maanta. Haddaan israa ka warran wax badan oo kale ayaan ahaa ayaalkaas ku joojinaa.
Fursaddii igu cajiibsanayd ee noloshayda, fursaddii igu cajiibsanayd ee noloshayda waxay soo martay markii aan tahriibay. Haa, ee laysoo qabtay.
Xaggee u tahriibtay?
Dee xaggii loo sii socday Yurub dee.
Markaa ma wadankee tegeysa, xaggee ka soo qabtay?
Waxaa laiga soo qabtay adigu Etoobiya, aniga markaa kasii baxaya laga soo qabtay. Markaasi igu dhoweyd fursaddii igu cajiibsanayd ee noloshayda.
Sanadkaas?
May fogeyn, sanadadiina dhaafay bay ahayd. Markaa anoo ardaynimo ka soo baxayoo nolosha wax badani Ay haa ay muuqmuuqan waayeen baan is yidhi bal halkaana ku eg. Markaa weliba waxaa jirtay wakhtigaas may sahlanayn, waqtiyadii ay ugu adkeyd bay ahayd in halkaa la maro oo qof dhalinyari u badheedho, laakiin aniga waxay u kaliftay caqabadaha nolosha ay u kaliftay walaal. Marka taasaan odhan karaa, iyo weliba qaar kalena way jiraan. Taa kalena waxa weeyaan adigoo way soo martay oo xaggaasunba iyaduna la haysataaye. Waxa weeye markii inan joogtaa Yurub aan jeclaaday, aniguna aan joogo markaa dee halkan aan joogo, Hargeysa aan joogo, siba markaa Burcaan joogay, ilaa iminkana inantii sidii baan u jecelay yaa.
Maxaad fariin u diraysaa?
Inantaas farriin waxaan u dirayaa dee kolley way sugaaniyo waxa wax loogu sheegay, laakiin maanta sugaana wax ugu sheegana garan maayo, dareenkayga ku cabiree. Waxaan leeyahay haddaad maqlayso soo dadaal baan leeyahay.